بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteen Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala hainoo badbaadiyo. Jahawareer siyaasadeed ayay gashay ummadda Soomaaliyeed. Runtiina walwalka dadka aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo waddaniga ahaya mar uu maanta ka wen yahay ma soo marin in dhowaale. Nin madax ah oo dowladda Soomaaliya ka tirsan hadalkaas kelmaddaas baan ka xigtay: "Maanta maalin aan ka walwal badanahay ma jirto." Waxaa sabab oo ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aan lahayn siyaasad fadhida. Siyaasaddiisa arrimaha dibaddu waa in shambles, wax la garan karo ma aha. Ma haysto khubaro ku xeel dheer arrimaha dibadda oo la tashado. Waxa uu noqday nin go'doon ku ah qoyskiisa iyo koox yar oo aan isaga waxba dhaamin. Waxaan rabaa inaan laba kelmadood ka idhaahdo heshiiska Etoobiya iyo Soomaaliya ay ku galeen Ankara. Heshiiskaas Disembar 13-keedii laba qodob oo aan soo dhoweeyey oo muhiima ku jiray. Qodob wuxuu ahaa meeshu waa commercial, badda la siinayo. Qodobka labaadna dowladda federaalka ah baanu la xaajaysanaynaa inagoo ixtiraamayna madax banaanida Soomaaliya. Laakiin kelmad baa laga tuuray aan dib ka sheegay: political independence baa ka muhiimsan territorial integrity. Labada qodob oo ugu muhiimsan waxa weeye territorial integrity iyo political independence. Khasab maaha inaan anagu midaysan nahay oo isku fikir nahay oo israacsan nahay, khasab maaha. Dowladaha yaryaroo la sameeyeyna waxaa loogu talagalay in layna ka dhex kalluumaysto. Si laynoo ka dhex kalluumaystana 10 madax, shan madaxweyne, lix madaxweyne waddan le adduunka ma jiro. Madaxweyneyaal in la sameeyo oo wax wadama u eg shibu duweylaad qadiyadii lagu burburiyey Andalus baynu ku soconna oo ku googo'no qabaa'il iyo qabiil qabiil iyagoo loo kala dejiyey. Xasan Sheekh Maxamuud markuu ku guul daraystay arrimihii gudaha ayuu haddana wuxuu damcay inuu dhibaatada gudaha kaga timi, gaar ahaan dagaalkii uu ku fashilmo ceebta ahaa oo fadeexadda ahaa ee meesha la yidhaahdo uu la aaday Jubbaland, buu wuxuu damcay inuu iska sii jeediyo indhaha ummadda iyo caalamkaba. Markaasuu wuxuu ku orday heshiis uusan aada uga fiirsan. Kelmadda politically waxaa looga reebay intentional, si ku talagal ah baa looga reebay. Waxaan maalintii sheegay inay muhiim tahay, daruurina tahay madaxweynuhu inuu hire gareeyo ama soo qabsado looyaro ku xeel dheer xeerarka badaha, in la helo dad khubara ah oo Soomaaliyeed oo aqoon-yahana oo la tababaro oo 20-30 days seminar qaata, akhriya shuruucda caalamiga ah oo dhan, akhriya UNCLOS xeerarkeeda oo dhan. Way ku qoran tahay wadamada oo dhan waxaa ku qoran territorial integrity. Sovereignty macno ma leh. Territorial integrity iyo waxaa yacni rasmi ah political independence. Haddaanu siyaasadda isku hayno gudaha iyaga, cid ay wax ka khuseeyaan oo dibadda ahi ma jiraan, annaga noo taalla. Marka arrintaas dad fahmi kara inuu qaato. Hadda waxaa soo baxday madaxweynuhu heshiis uu la galay Oktoobar laba wadan, waddanka Eritrea iyo Masar, inay labaduba walwal ka muujiyeen heshiiska. Heshiiska ay la galeen labadaa waddan Soomaaliya waxay ahayd haddii Etoobiya soo weerarto Soomaaliya oo baddeeda ay qabsato in ay dagaalka la gelayaan, dhiigna u shubayaan Soomaaliya. Qof commitment intaa la eg oo defense pact ku siiyey oo kuu saxiixay oo kuu ballan qaaday inuu la dirirayo Etoobiya, waa dagaal. Ogow, hadalkaasi waa threat. Waxa uu jarayaa xiriirka ay la leeyihiin Etoobiya, hadduuba jiraba wuu jarayaa adiga darta ay u sameeyeen. Soo sax maaha haddaad siyaasadda waxba wax ka garanaysid, in yarba ha ahaatee, inaad kala tashato heshiiska aad la gelaysid waddankii ay lahayn waa kaaga hilinayna. Soo inay wax ka ogaadaan maaha? Waxay ku qanci karaan miiska inaad saartid soo maaha? Soomaaliya difaaceedii in dad kaaga roonaado oo kaaga walwal roonaado soo ceeb maaha? Soo fadeexad maaha? Madaxweynihii soo ma aha ninka ay dadka oo dhan walwal ka qabaan in dal loogu tegi doono Soomaaliya la yidhaahdo?
Madaxweynuhu hadduusan mashruuc soo qaadan Soomaaliya lagu burburinayo, hadda waa nin sidii ay rabeen u shaqaynaya isagoo aan is ogeyn. Useful idiot waxa la yidhaha waa qof faa'iido miirana, laakiin aan is ogeyn inuu faa'iido miiran u yahay cadowgiisa. Eritrea, nin la taliya waa wasaaradda arrimaha dibadda oo la yidhahdo Idriis Cabdulqaadir, wuxuu yidhi Eritrea waxay ka fiirsanaysaa xiriirka ay Soomaaliya la leedahay. Waxaa dhici karta in xiriirku jarmo. Madaxweynihii waa kaa isa sii daayey oo Eritrea fadhiya maanta. Masar sidoo kale waxay walwal ka muujisay baddaas inay Etoobiya cagaha dhigato. Idriis wuxuu leeyahay Etoobiya waa naqaanaa intentionkeeda iyo ujeeddadeeda, uma socoto commercial. Dowladdii tan ka horreysay Soomaaliya ee Farmaajo madaxda ka ahaa, waxyaabihii dooda dheer kadib loo ballanqaaday waxaa ka mid ahaa meel commercial ah oo dekadaan isla dhisanaynaa, annagaa kula dhisanayna, dekadayadaan dhisanaynaa, annagaa maamulayna, adigana waxaan ku siinaynaa commercial deals ka fiican midka aad hadda haysatid. Ma uu rabo, danna kama gelin. Qatar baa rabtay inay dhisto Hobyo oo ay ku bixiso 600 oo intaasoo bilyan oo dollar ku dhisto, si wuu diiday commitmentigii 50 sano inuu isticmaalaya ah inuu saxiixo. Maxaa yeele uma socdo, mana rabo. Waxay le Idriis wuxuu leeyahay Etoobiya waa naqaan, commercial uma socoto. Wuxuu ka diiday Afwarki oo yidhi waxaan ku siinayaa xeebtay, dekedeedaan ku siinayaa, iyada isticmaal. Jabuuti waa haystaa. Jabuuti waxay u ballan qaadoo kale deked kale oo ay isticmaasho iyadoo ay maamulato inay siiso. Waxaasoo dhan uma socdo. Xaggee u socdaa? Caalamku Etoobiya oo kala tagta ma rabo. Etoobiya oo kala tagtaa uga daran Soomaaliya oo la googoosto. Awalba iyagaa jarjaray caalamku. Etoobiya say isu haysan karto waa see? Bad haddii la helo oo Soomaaliya baddeeda la qabsado oo la qaato, Etoobiya waa midoobaysaa, isqabqabsigaa ka dhammaanaya, wadajirkeedaa sii soconaya. Caalamku taasuu rabaa. Maraykanka iyo kulligood involved bay ku yihin. Maxaa marka tala ah? Madaxweynihii Eritrea isku sii daayey si usoo maslaxo, usoo qaboojiyo. Wasiirka arrimaha dibadda Masar baa loo diray isna inuu soo qaboojiyo. Etoobiya oo isbuucan gudihiisa ku laysay ciidamadii Soomaaliyeed gardarro magaalada Doolow. Maxaa yeelay Xasan baa wuxuu abaabulayey fadeexad labaad inay kaga dhacdo dagaal kale oo uu ka abaabulo gobolka Gedo. Kastoo reer Gedo ay soo jeedaan oo indhaha kala hayaan, aysanna ku dagmi doonin dadka lasoo dirayo horgallada ah, aysan ku dagmi doonin aragtiyaha jiibka ana, aysan qaadan doonin dagaal uu Xasan geliyana, aysan yeeli doonin. Xasan wuxuu u diray Etoobiya wafdi iyadoo laysay. Warqadna aad soo saartay wasaaradda arrimaha dibaddu ay ku cambaaraynayso Etoobiya dagaalka ay u geysatay iyo dilka ay u geysatay ciidamada Soomaaliyeed, ayuu haddana wafdi u diray. Wafdigaan la yaabay, laba nin buu u diray. Baasaboorro diblomaat ah oo Etoobiyaan ay haystaan. Waa nin jaajuusa oo kalsoonida ay ku qabto Etoobiya darteed ay baasaboor diblomaada u siisay. Caalamku wuxuu ku mari karaa inuu yahay diplomatic matalaya dalka Etoobiya. Qofka noocaasa baa loo diray. Sanbaloolshe iyo Cali Balcad baa loo diray. Muxuu arkayaa? Hadalka uu yiri waad aragteen Abiy Axmed oo ah Xasan Sheekh Maxamuud waxna iskama celin karo, weerarna ma qaadi karo. Wuxuu arkayaa inaadan macno lahayn. War haddaad saa u dhaqantid, dal iyo dad midna lagugu imaan maayo. Xasanow, I believe inay tahay wakhtigii aad resign garayn lahayd. Haddii aadan waxaan bedeli karin, haddii aadan khubaro la tashan karin, haddii aadan aqoon-yahan uruursan karin, haddii aadan dalka iyo dadka u fakeri karin, adeerow, dadka iyo dalku yay gacantaada ku burburin. Dowladdii laguu dhiibay oo sharafta iyo karaamada lahayd maxaad ka haysaa maanta? Ciidamadaadii baa Etoobiyaan laynayaa, wafdi baa u diraysaa, heshiis baan la'ahay, walaalaan nahay. Shalay waxaana tiri cadow aan Etoobiya ahayn ma lihin, cadowgeedna koowaad weeye. Waad ku celcelisay oo ku celcelisay. Waxaad shardi ka dhigtay inay ka noqdaan xadgudubkii ay ku xadgudbeen madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliyeed iyo xornimadeeda siyaasadeed. Goormay ka noqdeen? Xaggee bay kaga noqdeen? Sidee uga noqdeen? Maxaa iska kaa bedelay? Maalinba meel baa u ordaysaa. Laba farasoo midba jiha u socdo, ninka raba inuu wada fuulo labadaba wuu ka dhacayaa. Saas dowladnimo maaha, siyaasadna maaha. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, caalamku wuxuu ilaalinayaa juqraafiyo kale.
Juqraafiga ka soo socda hadda Middle East mid lamida la rabaa inuu ka soo baxo East Africa. Etoobiya oo xeebta haysataa waxay khatar ku tahay jiritaanka Masar, waxay khatar ku tahay jiritaanka Eritrea. Sidaa waxa ay yiri labadaa wadan. Therefore way la dagaalamayaan. Innaguna waxaan noqonaynaa malcabka siyaasadeed iyo goobta dagaalka. Maxaa la dhihi jiray? Kala reebtii baan noqonaynaa lagu dariiri lahaa. Waxaase Xasanow siyaasad maahee, walaalow, sida isu dhaan oo dalkan sida u dhaan oo dadkan sida u dhaan, oo haddaadan waxaan wadi karin, adiga carruurtaadu dowladnimo ma maamuli kartaane, adiga jihaan haysgarab ordinine. Adeerow, dadka khubarada la tasho oo dadka aqoonta leh la tasho, oo haddaadan yeelayn, adeerow, resign garee oo iskaga tag ummaddan. Meeshaa ay joogto meel ka fog ha geyn. Dal ma hayno, ciidan ma hayno, siyaasad ma hayno, amni ma hayno, sharaf iyo karaama ma hayno. Caalamkii o dhan waxaanu noqonay malcab siyaasadeed, meel dacaayaddu ay qabato oo layskaga sheekeeyo. Yani waxaanu wax macquula maahe. Madaxweyne, sida isu dhaan. Intaasaan odhanaya. Ummadda Soomaaliya waxaan leeyahay hala ducaysto. Waxaan la yaabay culimo tiro badan baa magaaladan Nairobi isugu timi oo 50 qof gaarayso Soomaaliya. Dad aan u malayn maayo ciidana inay ka maqnay. Wax bayaanoo ka soo baxay oo arrimaha ku saabsan ma arag. Soomaalidu ma quusatay marka? Hadday culimadoodii quusteen oo aamuseen oo afka xirteen, yaa u hadlaya? Yay rajaynayaan inay u hadlaan oo wax ka sugayaan? Isxasuusin. Wadakir fa ina adikraa tanfacu lmu'miniin. Way anfacaysaa isxasuusin, laakiin ma intaa keliya. Masiirka ummadda ayaa khatar ku jira. Ummaddan culimaa badbaadin jirtay. Culimooy, dalkan ha la badbaadiyo. Sida uu hadda ku socdo Ilaahay unbaa garanaya. Xasan in loogu imaan doono sanad kadib. Sidaan hadda uu ku socdo hadduu ku socdo sanad kadib speedkaas, maxaa dhici doona February aakhirkeeda? Heshiiska uu saxiixi doono Xasan Sheekh muxuu noqon doonaa? Walwal idinkuma haysa miyaa, culimoy? Haddayse idinku hayso, maxaa u aaminsantihiin oo hadli la'din? Dalkan idinkaa leh, marti uma ahidin. Xasan idinkama leh. Inta u istaagtaan ka dhacsada. Keligiis ma aha, 50 jaajuus baasaa u yaacaya oo kulligood baasaboorre ajnabiya wata oo jawaasiisoo qoran, kuwa la yaqaanoo macruufa. Kuwa hadda aan ka hadlayo diplomat passport wata. Basaboor waa la qaadan karaa Itoobiyana, laakiin diplomat passport lama qaadan karo haddaadan dowladda ka tirsanayn oo aan lagu aaminin oo aadan diplomatic u ahayn, qof u maqan iyaga oo caalamka u jira oo siyaasadooda u adeega haddaadan ahayn, laguma siin karo. Marka arrimaha noocaasa dadka aqoon-yahanka iyo culimmadu inay ka aamusaan waa nasiib darro. Taariikhdaas waad gelaysaan mugdiga ah. Xasan maalintuu dalkiina burburinayey xaggee ku maqnayd baa lagu odhanaya. Kunnaa mustadcafiina fil ardi miyaa odhan doontaan? Arrintaasna waa ku darayaa kelmadda: culimada iyo aqoon-yahanku ha hadleen oo ha istaageen. Intaasaan odhanaya. Billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.